Ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa ayaa demiyey guri jiingada oo dabqabsaday oo ku yaala degmada Axmed Dhagax ee xaafadda Biibsiga. Ciidamada ayaa ku guulaystay xakamaynta iyo deminta dabkaas oo khatar geliyey guryihii kale ee jaarka la ahaa. Ciidanka ayaa guriga ka soo badbaadiyey hanti iskugu jirta dahab, moobilo iyo dokumentiyo muhiim ah. Ma jirin khasaare dhaawac iyo dhimasho uu dabkaasi sababay. Ciidanka booliska degmada Axmed Dhagax ayaa howlgalkaas iyaguna qayb ka ahaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.